Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee xiliyadan oo kale aad noga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli uu kulan la soo qaatay hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo shaki badan uu abuuray qaar ka mid a arrimaha ay ku wada heshiiyeen isaga iyo dhiggiisa waddanka Masar. Jenaraal Abubakar Xuud oo si cad u sheegay inuusan mucaarad ku ahayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay jirto hal arrin darteed oo uu u go'aansaday inuusan mucaaradin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahino ka soo baxayo israsaasayn degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ku dhex martay ciidamada dowladda, xilli ciidanka ay gaadiidka ku wadeen askari lagu fuliyey qisaasta dil uu askari kale u geystay. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee dagaalka ka wado dowlad deegaanka Soomaalida oo war ka soo saaray duulaanka dalka Itoobiya ay ka wadaan iyo qorshaha ay damacsan yihiin. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu maqnaa dalka Masar ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxtooyada oo qoraal ka soo saartay dib u soo laabashada madaxweynaha ayaa shaacisay qodobadii ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa Masar waxaa kulan uu la qaatay hogaamiyaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, isagoo isla soo hadal qaadeen xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal, iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo waxwada qabsi oo ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha, ayaa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uusan kasoo ambabixin magaalada Qaahira waxa uu sidoo kale la kulmay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd, waxaana uu ka dalbaday in ururka Jaamacadda Carabta uu sii dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha iyo horumarinta xal u helidda caqabadaha amni iyo dhaqaale oo ay la tacaalayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa Qaahira waxa uu la soo kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilqaasim Salaad Xasan, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Masar. Jenaraal Abubakar Xuud oo kasoo jeedo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in uusan mucaarad ku ahayn dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu caddeeyey mowqifkiisa kaga aadan dowladda Xasan Sheekh. Xuud ayaa sheegay in wararka tilmaamayo in mucaarad uu ku yahay Xasan Sheekh ay been yihiin, islamar ahaantaasina uu hadda kadib xitaa mucaaradi doonin dowladda Xasan Sheekh. Waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh uu abti u yahay, sidoo kalena marka laga soo tago abtinimada uu ku taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa ah in Soomaalida dhexdeeda uu heshiisiiyo, dunidana heshiis ay la noqoto Soomaalida. Xuud ayaa sheegay in Soomaaliya 40 sano ay waddo khaldan ku socotay. Muqdisho waxa ay lahaan jirtay, buu yidhi, qad cagaaran, balse maanta xaalku waa isbedelay. Xalane ayaan loo fadhiyaa oo qadkii cagaarnaa loo wareejiyey. Marna madaxweynaha cusub waxaan leeyahay, buu yidhi, Soomaali xor ah ayaa lagaa rabaa in aad ku darto hadafkaada. Jenaraal Abubakar Xaaji Warsame Xuud ayaa si weyn uga soo horjoostay maamulka Hirshabeelle, balse xilligii ay sii dhacaysay dowladdii Farmaajo ayaa la keenay magaalada Muqdisho, islamar ahaantaasina waxa uu oggolaaday in nabadgeliyada xoogga la saaro. Jenaraal Xuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaana sheegay in marnaba uusan isbedelin mowqifkiisii hore ee kacdoonka gobolka Hiiraan.
Kaasi oo uga soo horjoodo maamulka Guudlaawe. Xuud ayaa sheegay in aan xoog lagu haysan karin gobolka Hiiraan, islamar ahaantaasina maamul cusub ay u samaynayaan, waxaana uu xusay inuusan aqoonsanayn maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo Cali Guudlaawe. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa israsaasayn xoogan oo ciidamo ka tirsan kuwa amniga iyo maleeshiya hubaysan ku dhex martay xaafadda 1-da Luuliyo ee degmada Caabudwaaq, gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii maleeshiyada hubaysan ay weerareen askar waday meydka askari ka tirsan ciidanka dowladda oo loo qisaasay dilka taliye ku-xigeenkii ciidanka NISA ee Galmudug iyo walaashiis. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in israsaasaynta uu ka dhashay khasaare kala duwan, ayna ku dhinteen laba ruux oo labada dhinac ka kala tirsan, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay weerarka ay ka taagan tahay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, islamar ahaantaasina dadka deegaanka cabsi ay soo wajahday. Toogashada askariga ka dhalatay xiisadda ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala duleedka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyada oo goobjoog ay ahaayeen ehelada marxuumiinta uu horey u dilay askarigaasi, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Dhegadheere ayaa waxaa maalin ka hor xukun dil toogasho ah ku riday maxkamadda ciidamada, kadib markii ay saraakiil ka tirsan maxkamadda gaareen degmada Caabudwaaq, kuwaasi oo uu hogaaminayay guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana dilkaasi lagu fuliyey isla shalayto. Maxkamadda ciidamada qalabka sido ayaana hore sidani oo kale dilal ugu fulisay askar ka tirsanaa ciidanka dowladda, kadib markii lagu helay dembiyo la xiriiro dilal ay geysteen. Degmada Caabudwaaq oo ka mid a magaalooyinka hoostago Galmudug ayaa waxaa inta badan ka dhacaan dilal qorshaysan oo qaarkood ay geystaan maleeshiya hubaysan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa isku diyaarinayaa rogaal celin culus kadib dagaalo ay la galeen ciidamada dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Boolis, iyadoo furimaha hore ee deegaanka Ceel Berde iyo Caato uu gaaray mid ka mid ah culummada dhiirigelinayo kooxda Al-Shabaab ee qeybta ka ah dagaalyahanadaasi. Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf oo hadal ka jeediyey boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi goob ay isugu yimaadeen ayaa u sheegay inay isku diyaarinayaan weeraro kale oo ka dhana ciidamada Itoobiya, isaga oo u hambaliyeeyey guul ay sheegteen kooxdaasi kadib dagaalkii ay la galeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad deegaanka ee Itoobiya Liyu Boolis la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in ay jebiyeen ciidanka Liyu Boolis dagaaladii ay la galeen, islamar ahaantaasina ay sii wadi doonaan dagaalkaasi. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay dagaalyahanada in ay u adkaystaan dhib kasta oo ay la kulmaan inta ay ku jiraan dagaalka, islamar ahaantaasina ay sii wadaan ilaa inta ay ka dhimanayaan ama ay guul ka gaarayaan. Fu'aad ayaa ku dheeraaday kulamada dhiirigelinta oo dagaalyahanada ku riixayo inay sii wadaan dagaalka, isagoo soo hadal qaaday dagaaladii lagu laayay ciidamada Itoobiya ee isbuucii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Yeed iyo deegaanka Caato. Ugu dambayntii waxa uu ku goodiyey maleeshiyada Liyu Boolis ee ku sugan deegaanada xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya inay ka shalaayi doonaan xasuuqa iyo xadgudubyada uu sheegay inay ku hayaan dadka halkaasi ku dhaqan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ka daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.